Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في أحكام القسامة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiid. Darsigan waa darsigaynii 92 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii axkaami alqasaamati, dhaartii axkaamteeda dhexdii ayuu ku fasal yahay. Wahiya qasaamada bifatxi lqaafi, qaafta oo la kordhigo ayay ahaatay, qasaama la yidhaah. Isdilaaxan min isdilaaxin, sharciga jihadiisana. Wahiya qasaamada aymaanun, dhaarayaal waa, aymaantoo tuqsamu calaa awliyaa'i dimaa'i, dhiigyaal kuwa sheeganayaan korkooda lagu dhaarinayo. Khaasatan, gaar ahaan. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, an yufsala almuddaca, muddaca la khatli, dilka kan sheeganaya inuu kala bibixiyo ayaa la shardhinaya. Maa alladii ladigii uu kala bibixiyo yaddaci, muddaciga himaaga uu sheeganayo, min camdin, kas xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa qada'in, wa min qada'inna xaal uu ka ahaaday maaga gef, wa shibhi camdin, wa min shibhi camdin, kas shibhigiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Dilkaas la dilay inuu kas yahay, inuu gef yahay, shibhu camdi inuu yahay, inuu kala bixiyo shardi weeyaan. Oo ninka wax baa laga dilay haddadadadada dhahay, macnaha kala bixiya lale. Dilka sidee buu u dhacay? Kas miyuu ahaa ama gef miyuu ahaa ama shibhu camdi miyuu? Kala bixi baa la leeyahay. Wainfiraadin, keli noqosho, in lagu keli noqdo dilkaas oo hal qof inuu dilay. Wa shirkatin, ama in lagu shirkooway dilkaasi, kalata tilmaam baa la leeyahay. Fa in adlaqa muddaciga hadduu idlaaqo istiqlaaluhu, istafsalahu dheh muddaciga, alqaadi ayaa kala bibixin weydiinaayo. Kala bibix baa la leeyahay. Wari adiga dilka kala sheeg, kas miyuu ahaa, gef miyuu ahaa, shubcabdi miyuu ahaa, hay hal qof maa dilay, maya, dilkiisa maluu shirkoobo, jamaaca miyaa dishay, kala furfuraa la leeyahay hadduu asaga idlaaqo. Bimaa dukira, wixii la soo sheegay uuna ooga kala bibixin weydiinaya. Bimaa dukira maxaa waaye? Min camdin wa qada'in wa shibhi camdin wa infiraadin wa shirikatin ayaa loola jeedaa. Maxaa loo kala bixin weydiinaya marka? Litasaxa, inay ansaxdo, bitafsiilihi, qaadiga kala bibixintiisa, addacwa, sheegashada.
Walasaxu raajix anlaa yalzamuhu qaadiga al-istifsaalu, kala bibixin weydiin qaadiga maku laasimaayo. Wa an yucayina almuddaca calayhiya, inuu cayimana laasimku ma ah. Falow goora qaala uu yidhaahdo muddacigii fii dacwa fii jamaacatin, jamaacadoo xaadiriin, jamaacadoo qatalahu axaduhum uu dilay waayo qatiilkii, fa ankaru ay inkiraan, wa dalaba taxliifuhumna uu dalabo muddacigii, lam yuxlaf ilqaadi, lam yaxlifhum alqaadi ma dhaarinaayo fil asaxi haddaan qabano, liibhaami almuddaca calayhi wad muddaca calayhiga qarsoonaantiisa daraaddeed. Wayajriyaani fi dacwa gasbin wa sariqatin wa itlaafin calaa axadi alxaadiriina bikhilaafi dacwa alqardi walbayci wa saa'iri almucaamalaati. Matniga fiir calaa kulli xaal. Waidaa wahiya qasaamada aymaanu dimaa'i, dhaaryaalo, yacni dhiikiyaala dheh, dhaaryaashoodii waa. Waidaa waqtigii iqtarana uu la xiriirsado bidacwa dami, dhiiga sheegashadiisa, lawthun calaamo ay la xiriirsado, lowthkaasoo bimithlihi, lowthka mathalkiisuba, yacni bimuhallathatin miya, lowthkoo bimuhallathatin ahaaday waayo isimka tha oo la saddex dhibciyey waa. Huwa lowska lugata min lugatin allacfu taa ka daro waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisane qariinatun qariino waa, qariinadu tadullu calaa sidqi lmuddaci, muddaciga runtiisa korkii tusinaysa. Wadaalika bian tuuqica inay dhacdo waa tilka alqariinatu, qariinada taasa, filqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidqahu, muddaciga runtiisa ay ku dhacdo. Wa ilaa haadaa kan intii ka ashaara almusanif, musanifka, biqowlihi, musanifka qowlkiisa uu ku ishaaray, yaqacu bihi fi lqalbi sidqu lmuddaci, saasuu yidhi waa. Yaqacu bihi fi nafsi, nafta fiigeeda, sidqu lmuddaci, muddaciga run sheegidiisa ku dhacda. Saas uu ku ishaaray waa. Wadalika bian wujida qatiilun, koo la dilay in la helo waa, aw bacduhu, qatiil qaarkiisa in la helo waa, ka ra'sihi, qatiilka madaxiisii oo kaleba waa, fii maxillatin, xaafad dhexdeedana laga helo, maxiladaasoo munfasilatin soocan, can baladin, balad xaggii ka soocan, beledkoo kabiirin oo weyn, kamaa sidii fi rawdati wa aslihaa, rawdada iyo rawdada asalkeeda ku sugan. Ow wujidad, ow ama wujida qatiil in la helo waa fii qaryatin, tuulo dhexdeeda lagu helo, qaryadoo sagiiratin yar, qaryadaasoo liacdaa'ihi, qatiilka acdaadiisa u sugnaa. Walaa yusaakinu yushaariku dhehum ahalka filqaryatin uusan la wadaagaynin, hayruhum, ahalka geerkooda uusan la wadaagaynin. Xalafa almuddaci, muddaciyaa dhaaranaayo, 50, 50 buu dhaaranaa, yamiinan min yamiinin oo dhaara. Walaa yushtaradu muwaalaatuhaa, khamsiinta in la xiriirin mala shardhinaya, cala almadhabi haddaan qabo. Walow takhallala al aymaana, dhaaryaalkii, junuunun waali haddii uu soo kala dhex galo, junuunkoo min alxaalifi, kan dhaaranaayo xaggii ka ahaa, aw iqmaa'un haddii uu soo kala dhex galo suuxid, iqmahoo minhu min alxaalifi ka ahaa, Banaa muddacigii waa dhisaya bacda alifaaqati, soo miira xaalifka, xaalifku waa dhisa bacda alifaaqati, soo miirawadi bacdigeeda, calaa maa ay ladii korkiisii ku dhisaya madaa tagay waa damaaga minhaa aymaanta xaggeeda ka tagay. In lam yuczal alqaadi, qaadiga haddii aanan la siibin waa alladii qaadigaasoo waqacat ilqasaamatu dhaarta cindahu, qaadiga agtiisay ku dhacday. Fa in cusila alqaadi, qaadiga haddii la siibo, wawulliya gayruhu, qaadiga yarkiisa laga weli siiyo, wajaba istinaafuhaa, aymaanta in lasoo cusboonaysiiya waajib haddii kow. Wa idaa waqtigii xalafal muddaci, muddaciga uu dhaarto, istaxaqa muddacigii addiyati, diya ayuu mudanayaa. Walaa taqacu lqasaamatu, dhaarna dhici mayso, fii qadci darafin, daraf goyidiisa dhicdiinane kuma dhacays. Wain lam yakun hunaaka lawthun, calaama haddii uunan ahaanin waa, falyamiinu, dhaarta, cala almuddacaa calayhi, kan korkiisa wax lagu sheeganaayo ayay ahaa. Fayaxallifu muddaca calayhi, waa dhaaranaya kan dushiisa wax lagu sheeganayo, 50, 50 buu dhaaranaya, yamiina min yamiinin, oo asaga inuu dhibkan geysanin uu 50 dhaaranayaa waa. Wa calaa qaatili nafsi, nafsadkii dilay korkii waxaa ahaa, nafsadoo almuxaramati oo la weyneeyey, camdan liajli camdin, kasna loo dilo, aw khada'an, gef loo dilo, oo shibhi camdin loo dilo, kafaaratun ayaa ahaatay. Walow kaana alqaatilu, kan wax dilay, sabiyan, canug yar haddii uu ahaado, aw majnuunan, ku waalan uu ahaado, fa yactiqul weliyu, weliga waa xoraynaya, canhumaa, sabiga iyo majnuunka xaggooda, min maalihima, maalkooda yuuna ka xoraynaya. Walkafaaratu, kafaarada, cidqu raqabatin nasamatin, waay qor xoreynteedii way, nafsad raqabadaasoo mu'minatin rumaysan, raqabadaasoo saliimatan saliimatin nabadgashay, min alcuyuubi, ceebyaalla xaggiinana ka nabadgashay, cuyuubta almudirati almukhilati dhimayso, lilcamali, shaqada dhimayso, iyo walkasbi oo bilkasbi dhimayso wey. Fain lam yajid, shaksiga haa raqaba hadduunan helin, fa siyaamu shahrayni, laba bil soomkooda ayaa korkiisa ku waajiba, shahreynkoo bilhilaali, bilasho qabidii ahaaday, shahreynkoo mutataabicayni oo xiriira, biniyati alkafaarati lagu soomo aa waajiba. Walaa yushtaradu, mala shardhinaayo, niyatu tataabuci, israaraacsan in la niyeysta shardi ma, fil asaxi haddaan qaban. Fain cajaza almukafiru, kii kafaara gudanaya, can sawmi shahrayni, laba bil soonkooda haddii uu ka tawardhiyo, liharamin, liajli haramin, duqnimo daraadiyuu markaasina ooga tawardhigay, ma soomi karo. Ow ama laxiqahu mukafirka bisawmi mashaqatun ay haleesho, mashaqadoo shadiidatun oo daran, oo ama khaafa mukafirkii uu baqo ziyaadat almarada, xanuunka inuu ku ziyaado ka baqo, kafara, mukafirka waa kafaaro gudanaya, bidacaami 60, 60 quudintuu ku kafaaro gudanaya, miskiina min miskiinin oo miskiin, aw faqiiran min faqiirin. Yadfacu, mukafirka waa dhiibayaa, likulli waaxidin, kulli waaxidkoo minhum 60-ka ka mid ah, muddan, koomba ayuu dhiibayaa, mudkoo min dacaamin ka ahaa, mudkoo yujzi'u gudaya mudka fil fidrati, daqarsoonka gudaha. Walaa yudcimu, mukafirka kaafiran ma quudinaa, walaa haashimiyanna ma quudin, Banu Haashimkoo loo nisbeeyey, walaa mudalibiyan, Banu Mudalibkoo loo nisbeeyene kama quudinayo weya. Wuxuu yidhi: wahiya qasaamadu aymaanu dimaa'i, dhiigyaalo Dhaarayaashoodii waaye. Aymaan jamcu yamiin waa. Qasaamadan addimaan waa jamcu damin waa. Waad iska garanaysaa. Wahiya qasaamada aymaanu dimaa'i dhig yaalo dhaarayaashoodii waaye. Saasoo qoray waa. Waidaa waqtigii iqtarana uu la xiriirsada wey bidacwan dacwo, yacni bidacwa dami waa dhiig la sheegashadiisa, aw maca ay maca dacwal khatli waay dil sheegashadiisa mici cinda alxaakimi lagu sheegto, lawthun calaama haddii la xiriirsato, loodkaasoo bimuhallathatin ahaaday isinka tha oo la saddex dhibciyey waa iyo biiskaanil waawi waad waada way reebanta low low wuuda ma reebnohe saas wey. Wa huwa loodka lugatan min lugatin lugada carbeed alquwatu shaarixa dhahayad awood waa alquwatu awood waa liquwatihi waaye shaksiga awoodidiisa bitaxwiilihi wareejintiisa alyamiin u wareejiyo lijaanibi lmuddaci u wareejiyo weeyaan aw idacfu tan dambe waad taa ka dara waa. Maxaa dhacay? Lianna alaymaana xujatun daciifatun waay. Hadda dacf markuu cabirayo xujo daciifadaas xaggeeda uga cabirayaa waa. Ilaan waxaad adiga hubin ku dhaaranaysaa micno waxaad hubin aad ku dhaaranaysaa oo iska mala ah, iska mala ah waa. Wahuwa looska lugatan min lugatin adacfu taa ka dara waaye. Saasuu yidhi waa. Muxuu markaasine daciif ku yahay? Waa cilay moogtahay. Muxuu daciif ku yahay haddii la yidhaahdo? Lianna alaymaana xujatun daciifatun waa. Waa cilay warkiisa mujid waxa inaad cilaysa lagaa doonaya ee waxaan aniga marow kaligeed inaad ku okaysid marow waan rabaa kaligeeda lama doonaayo, waan nacayne kaligeed lama doonaayo. Waxaan waa rabaa sababtaasaan u rabaa inaad tirahda la rabaa. Waxaan waa nacay sababtaasaan u nacay. Laakiin waa rabaa maxaad ku rabaatay shib maya. Waxaan waaba nacayba maxaad ku nacday shib ee shayddaannimaa kugu jirtaa waa yaa shayddaannimaa kugu jirtaa. Ninka wargiis inuu cilayaa la doonayaa, inuu cilayaa la doonaya. Maaradan waa jecla, maxaad ku jecesha? Midib caddaan waay masalan. Waxa cadna sunno weeyaan in la qaata, nabigaa jeclaan jira calayhi salaam inaad tirahdaa la doonaya. Laakiin waa iska rabaa adiga, waa iska rabaa hadda haddaad tirahda kawana bal hebel waa banacay ba aniga. War in adeeruga ilaan kugu dharay, maxaad ku nacaysaa ninkaas? Nin fiican bu waaye, muxuu kuu geystay? Maya maya, wax ma ii geysanin weligeyna wallaahi kir iyo kud ma iskugu imaan. Sooma saasay tirahdaa mogta, sooma saasay tirahdaa? Wallaahi kir iyo kud weligeyna ma iskugu imaan. Hee, maxaad ku nacaysaa? Dabeeshaydaa diidaba. Ya waxaas qalad waa dulun aad ninkaas dulminaysid waa cadaadna afkaa isku dilaya. Fir waxaad leedahay weligeyna kir iyo kud maba iskugu imaaninba. Meesha wanaaga ka muuqda sooma dad weli waxba iska hor imaanin, dad wanaag dhexdooda ka muuqda waa. Hadda haddaad tirahda ninkaas maba igu wax jiro haddaad tirahda ka war marka waad dulminaysaa. Marka ya nin oo weligiina doodba aynaan idinkala dhex marinba haddii adiga aad tiraahdo waa nacba, maxaad ku nacday? Dabeeshaydaa diidaba. Heblaay duulasha baaba diiday adigu le bari ogta hore duulasha waana dhiman anag yaa duulasha waa laga yaabaya hore duulal waxaa la qaata xaal qaata ilaahay ka cabsada yaa dadkaas ku dirira ya hore an waxaa mabrob aniga ciddaasa war ciddaas mabrob aniga. Maxaa jira ciddaas kule aniga wanaag ku naqaanaa kulley intaan ognay. May aniga wanaaglan kuway laakiin duulasheeda diidayna lagu dhaaf ogtahay duulashaa diiday. War duulashaana waa xaal qaataa laleeyahay ya xaal qaataba. Waxaa la rabaa waxaan waa rabaa sababtaasaan ku rabaa, waxaan waa nacay sababtaasaan ku nacay inaad tirahdaa la doonayaa. Laakiin waxaan waa rabaa maxaad ku rabaa? Waa iska rabaadaba. Nin caaqil waxaas ku maadla ilaahay ka cabsana wadaada gal afkaana iska xumay ya. Waxaan waaba jeclaa. Waxaan maxaad ku jeclaatay? Waxaan wax la jeclaad ma baane waaba iska jeclaada, waa iska jeclaada duulashiyaa jecla ya.
Waxaas dhiga caaqil wuxuu ku hadla ma aha, afkaaga edab u yahay ya, afkaaga edab u yahay. Ama ciidad ku jeclaatay, ciidad ku nacday, adiga inaad caddaysaa la doonayaa. Waa hadalkaaga hadduu doon ha aad hadal muctabara ah, ama hadduu doon yuusan ahaanin hadal muctabar yuusan ahaaninba, wax inaad sheegtaa la doonaya kole. Ya, koobkan shaahi waa jeclay. War maxaad ku jeclaatay? Maya, shaahiga ma barooba aniga, shaahiga nabadiisu qaad mathal waay mugta. Macnahan hadal aan muctabar inuu qofka cilo cilo uga dhigaya. Koob shaahi loo soo shubay, shaahiga ma rooba, maxaa jira? Sokortiisa zaa'id way, zaa'id waay. Sokortan maku badneed cabirkii loo baanay oo yacni oo curfiga ahayo waa sokortiisa zaa'id waay, maba roobo, mushkil male, waa lagaa qaadaya markaas, ma ogtaa? Sokorta zaa'id waayaa tiri, dad kala fiifiiriyaan, waana wax zaa'id meesha ma yaal. Hadalkaa muctabar yuuba ahaanin, waa lagaa qaadaa, ma ogtaa? Laakiin waa iska nacla haddaad tiraad, ka waran bal ninkii soo kariyaad liidaysaa marka, saasay keenaysaa marka. Ya, koob shaaha lagu soo kalgaceela lagugu keenay, mise lagu soo dhaweynaya martiya dheer, ma aan sheega maba igu socdaba, qofta keenta as riixa, moogta uu riixaya, ama qoftan kale koobka soo karisiya markii ceeb ceeb u raadinaya ama u raadinaysa, ana koobkan shaahiga maro, maxaa jira? May duulasheeda diida ya, marwa kaligeed lagaa dooni maayo, waxaana ku nacay. Ya, hadda waxaa la iska sheeg adig ya, ama haddii ciladna aad weysido, aad wixii adig marwa aad tiraahdo, wixiina cilad maanta aynan lahayn, alloora qoftii jika gashiyo, soo diyaarisiyo, suubisi, aad dulmaysaa marka, aad dulmaysaa ya, ilaan qoftii wax soo suubis maanta, jika gashiyo, koobshaa soo karisiyo, soo dadashiyo, soo hinshaashiyo, kolay id wax sax ha keento ama wax qaldan haba keento, kolay id waxba soo rafaata, ma ogtaa? Maasha Allah, okay waay in la dhaha meeshay ahayd. Haddii la garo wax jiray noo suubis, waxaa muujid qalbi waa laga dilaa meesha ka laazimaya, taasna ma fiicna ya, taas ma fiicna. Maraqan cusbadaa ku badan iyo cusbadaa ku yar iyo waxaas oo wax loo baahanya meesha maba aabo, meesha maba aabo ya. Qofta inaan loo mahadciya lela doonayaa. Marka wuxuu yidhi loodka waa lugatan aldacfu, waa taakadara xaggee ka imaatay? Lianna alaymaana xujatun daciifatun weeye uu yidhi, wuu ciliyey, wuu ciliyey ya. Loodka muxuu daciif ku ahaaday? Iyadoo dhahay ka dhinta, ma ogtahay? Shaarixa markay cilaynaayo, lianna alaymaana xujatun daciifatun weeyaan, xujadka daciif waa wax cad ah. Ninka maanta ku haysa meesha maba yaalinba, ha ii dhaart mise aan dhaarta taagantahay, macnaha taagantahay. Fiire, wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, qariinatun calaamad waaye, saasuu yiri. Waa sharci ahaan loodku waxa weeyaan calaamo weeyaan uu yiri. Qariinadu tadullu, qariinada, calaa sidqi almuddaci, kan wax sheeganaayo oo wax baa layga dilay dhahaayo inuu run sheegaayo ayay calaamo u tahay, ayay calaamo u tahay oo fii dacwa uu ku run sheegayo alqatla, dilka uu sheeganayo macnaha, saasuu yidhi. Wadaalika, saasuu yidhi, bian tuuqica tilkal qariinatu, qariinada taasa inay dhacaysa waaye, fil qalbi, qalbiga dhexdiisa, sidaqahu, muddaciga runtiisa ay ku dhacaysa macnaha ya, inuu run sheegaayo ay ku dhacaysaa macnaha. Qariinada waa calaamada macnaa. Mathalan fiiri, nima meeshan lagu dilay, 10 nimood oo kale ayaana meesha wada joogto. 10kaas nimood yaysan dilinba haddii la rabo, acdaa'diisa qatiilkan yaysan ka mid ahaanin, laakiin meesha waa calaamo mugta, ha qariino waa tuhum waa ka imaan karaa macnaha. Ayaga yaysan dilin hadday doonayaan, ama acdaa'diisa ninkan la dilay cadowyaashiisa yayba ka mid noqonin, laakiin ninkan meesha jift in 10 nimaa ku sheekaysanayso, calaamad waay taa iyada, taasaa loola jeeda. Laakiin mala hubeed, laakiin iyada inka lama hubo, laakiin calaamo waa, calaamo waa, saas weeye.
Yay ka mid ahayn cadowyaas dila rabo waay, saasuu leeyahay waa. Yaqacu fi lqalbi sidqahu waa wa ilaa haadaa a saasuu yiri waa. Hayi taswiiru waay suureynta tan ahaa. Ashaara almusanifu, musanifka ou ishaaray, biqowlihi, musanifka qowlkiisa uu ku ishaaray waa. Musanifka waa ishaaray oo qowlkiisa uu ku ishaaray. Yaqacu sidqiga waa yaqacu sidaas ma qoran de. Yaqacu sidqiga dhacyaha, yaqacu bimacnaa yaxsulu uu ku fitiraata fi shaaric, yaxsulu xasila bihi ay lawthi loodkaasi fi nafsi nafsadda dhexdeeda sidqul muddaci ku xasiliya. Saas fi nafsi fi lqalbi waay sidqul muddaci kan wax shuruurtiisa ku dhacayaaba fii dacwaahu alqatla uu sheeganayo waa. Wadalika bian yagliba cala aldanni sidqahu bihi bidacwa bilowth waa runtiisa inay qalbiga ku dhacdaba waa saas ula jeeda. Walqariinatu ima maqaaliya, mid lagu hadlaayo inay ahaato waay. Wadalika kaan akhbara biqatlihi cadlun, dilkiisa nin caadil inuu ka qabrabo waa, ow cabdun addoon, aw imra'atun haweeney, ow sibyatun caruur, ow kufaarun, ow fasaqatun ya inay ka qabraanba weeya, saas uu leeyahay. Wadalika bian wujida qatiilun in la helaba koo la dilay, aw bacduhu qatiilka qaarkiisa la helaba waa oo bacdi xaqiijinayo dhimashadiisa inay yaqiin tahay waa ay xaqiiqo tahay. Bacdiga maxaa waay? Wadaalika ka ra'si oo kale waa qofni madax mar laga goy nolol meesha ma taal mugta madaxiisaa la helaba, ama laakiin gacan iyo lug iyo aa la helay maya, lama doonayo. Ka ra'si oo kale waaye, laa ka naxwi yaddin, gacanaa la hela laakiin maya, gacan sidma dee qofka laga goy ma dhimanayo, luga laga goy ma dhimanayo, madax in la helo weeya, saasuu leeyahay. Fii maxillatinna laga helo xaafad ama deg dhexdii, maxiladaasoo munfasilatin soocan can beledinna ka soocan beledkoo kabiirin weyn. Xaafaddu madaxiisa laga helay oo magaaladana ka baxsan, kamaa fi rawdati iyo wa aslihaa, rawdada iyo asalkeeda sida ku sugan waa, sida ku sugan buu ahaa. Ow ama wujida qatiilkii la helo fii qaryatin tuulo dhexdeeda laga helo, qaryadoo sagiiratan ee yar, tuulado yariisa laga dhex hela soo la dilay, qaryadaasoo liacdaa'ihi qatiilka cadowyaashiisa u sugnaa. Walaa yushaarikuhum ahalkaas qaryada degana loola jeedaa fil qaryatine hayruhum geerkooda uusanna la wadaagin waa ayaga bes baa tuuladan degan macnaha. Ayaga bes ayaa tuulada degan, saasuu yiri waa. Xalafa almuddaci, muddaciga waa dhaaranaya, 50 50 buu dhaaranaya, yamiina min yamiinin oo dhaara, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Walow fii qatli naxwi imra'atin waad ow janiinin, xataa dilka ha ahaado, naag la dil ha ahaado, xataa cunug yar caloosha ku diy la soo rid ha ahaado, 50 u dhaaranaya. Walaa yushtaradu mala shardhinaayo muwaalaatuhaa 50 yamiin in la xiriiriyo shardi ma ah cala almadhabi haddaan qabano, macnaa 50-ka hal mar in la dhaarto shardi ma ah. Tartiib tartiib ugu dhaaranaya, maanta tobankoo ugu dhaaranaya, beri tobankoo ugu dhaaranaya, beri dambe 20-koo ugu dhaa, wahaakada waa ta tartiibsan karaa macnaha. Taas waxa waaye bikhilaafi licaan waad, laakiin licaanka taas waa khilaaf, licaanka hal maraa la dhaaranaya asaga, waana soo qaadan, waana soo ogaan. Wuxuu yidhi marku sheikha raximahullahu tacaala, Walow takhallala, haddii uu soo dhex galo, al aymaana dhaaryaalihii, junuunun haddii uu soo kala dhex galo, junuunko min alxaalifi kan dhaaranaya xaggii ka ahaaday, aw iqmaa'un takhallala iqmaa'un, miirdaboolmu hadduu soo dhex galo, iqmahu minhu min alxaalifi, xaalifka xaggii ka ahaaday, banaa xaalifku waa dhisayaa dhaartiisii waad bacda alifaaqati, soo kicidda bacdigeeda, calaa maa ay ladii ladii ku dhisayaa madaa tagay waa damaaga, saasuu leeyahay, minhaa imaanta xaggeeda ka tagay waa. Maa ninkan waa dhaaranayay, isagu dhaaranayay, ninkii waaba waashiba, maalmahoo uu waalnaa waa soo fiyoowaaday ama waa miir daboolmay, waa maqnaaday, waa soo kacay. Hadduu soo kaco masalan asagoo 20 oo kala dhaar, 30 u dhimanta ayuu waashi ama uu miir daboolmay. Haddii marka uu soo fiyaawaado, haddii koo ma soo bilaaba? May, ma soo bilaawaayo. Bana waa dhisa 20 maljuunoha, 21 le lasii dhahaya macna, hore uu sii dhaaranayo, hore uu sii dhaaranayo. Laakiin shardiga meesha yaala, in lam yuczal alqaadi, qaadiga haddii aan la siibin, alladii qaadigaasoo waqacat ilqasaamatu dhaartii ay dhacday, cindahu qaadiga agtiisa ku dhacday. Waa qaadigii berigii hore hoosha markaasine kala furfuraya haddii aan la bedelin waay. Haddii qaadigii la bedelo, yeerkiis lagu bedelane waa kana. Fa in cusila, qaadiga haddii la bedelo oo la siibo, macnaa koo kale lagu bedelo macnaha, wa wulliya gayruhu, qaadiga yeerkiisa la wilaayo siiyo, wajaba isti'naafuhaa, aymaanta la socodbooninteeda ayaa waajiba. Ilan kii hore meesha ma joogo, barnaamijyadan ka horeen war mabkaabkan hadda joogo, ma ogtahay? Had iyo kuwa lasoo bilaabo oo arrintii loo kala sharxaya waay asigana marka saas weeyaan. Wa idaa waqtigii xalafal muddaci, muddaciga uu dhaarto, istaxaqa muddaciga addiyata, diya ayuu mudanayaa. 50kii hadduu dhaarto diyuu mudanayaa waa. Walaa yajibu cala alqaatili alqawdu waad qaatil korkiisane waxaa markaas qisaas kuma waajibaa. Maxaa dhacay? Lianna alaymaana xujatun daciifatun waa. Yaa 50ka markuu dhaarta xitaa diyuu qaadanaa mooyaano, ninkan 50 u dhaartay waa run sheegooyaahe, qaatilkii la tuhmaysanayay waa yaqiin looma haye, ala qisaas la dhihi maayo. Maxaa dhacay? Dhaaryaasha uu dhaartay waa xujo iska daciif weeye, xujo daciif weeyaan, lianna alaymaana xujatun daciifatun weeyaan. Saasaana loo qasaasaynin waa loo qasaasaynin waa. Maa lam turad alaymaanu min almuddaca calayh cala almuddaci. Haddii dhaarayaashii muddaciga xaggiisa, muddaca caleyhi xaggiisa aan laga radinin oo muddaciga aan loo soo celinin waa. Macnaha dhaartii uu diiday, dhaarta haddii uu diiday, dhaarta waa la soo celinaya. Muddo saasuu yidhi waa. Marka haddii la yidhi marka waxaanaad xadaye ma jira, ani waxaasi ma xadin. Haye muddaciyow, ninkan wuxuu waxaan aniga ma xadin, ha ii dhaartou yidhi. Haye haddii waxaan adiga aa qaadan, haye dhaaraa la leeyahay. Aan ma dhaaranay, ma dhaaranay, ma dhaaranay wuu leeyahay. Haye muddaciyow, muddaca caleyga dhaar waa diiday. Haye waxaan inuu ninkan kaa xadad mu dhaaran kartaa? Ha, anaa dhaaranay, anaa taluulinay baashi. Haya haddii martada u dhaarta marka, haye muddaca calayhiga awalkii dhaarta muxuu u diiday? Hadduu wax isku ogaan lahayna waa dhaaran lahaa. Dhaarta wuxuu u diido inay wax jiraan waa. Markaasna waa laga qisaasayaa waa. Tan tiyoo kale waay marka. Tiyoo kale waay. Ninkan ma dishay? Ani ma dilin. Hay muddaa ninkan ani waxa ma dilin leeyahay, ha ii dhaartou leeyahay. 50 yemiina laga rabaa. 50kiiyo dhaartooda hadduu ka wacdo, aniga ma dhaarina uu yidhi aniga. Laakiin ma dilin, ma dilin ninkan, mana dhaaranayo aniga uu yidhi. Hay muddaa ninkay dhaarta waa diidooyaa.
Adiga ninka inuu ninkaaga dilay mu dhaaran kartaa? 50 dhaarood waa dhaaran kara hadduu uu yidhaahdo, uu dhaarto, markaas anaa qisaaska waa waajibaya, waa waajibaya. Walaa taqacu lqasaamatu, dhaar ma dhacayso, fii qadci darafin, daraf la gooyidiisa dhexdii kuma dhacayso. Ee dil unbaa la doonayaa mooyaano, yacni ninkoo gacantoole laga gooyey, lugtoo laga gooyey, dhegtoo laga gooyey, loo dhaaran maayo. Saasuu leeyahay. Wain lam yakun hunaaka halkaa lawthun calaama yuusanba ahaanin, falyamiinu dhaartu cala almuddaca calayh, kan korkiisa wax lagu sheeganaayo ayay ahaatay. Fayaxlifu 50 yamiinan, mujadido 50 dhaar buu dhaaranaya, uu dhaaranaya. Fa ina alyamiina almuddaca calayhi, fa ina yamiina almuddaca calayhi lawthun, calaamo wa, yacni bilaa lawthin, calaamo la'aanna uu dhaar. Walyamiinu almarduudatu cala almuddaci 50 cala almadhabi, wakada alyamiinu almarduudatu ayaa la too ah binukuuli lmuddaci waad muddaciga cala muddaca calayhi korkiisa uu ka cabsado waay, maca lawthin waa saasuu leeyahay. Fayaxlifu muddaciga 50, 50 buu dhaaranaya, yamiina min yamiinin. Wa calaa qaatili nafsi, nafsadkii dilay korkiisa waxaa ahaaday nin oon wax dilay, nafsado almuxaramati oo la xurmeeyo, la weyneeyey, waa allatii yaxrumu qatluhaa waad dilkeed ilaahayba uu markaas xaarintinimeeyey waa loola jeeda. Camdan lee kaana alqatlu ahaayaa kas aw khada'in lee ahaaya aw shibi camdin lee ahaayaaba, kafaaratun kafaara ayaa ahaatay waa, kafaara ayaa ahaatay waa. Walow kaana alqaatilu kan wax dilay sabiyan, canug yar haba ahaado, ow majnuunan haba ahaado, canug yar ha ahaado, majnuun ha ahaado. Fayactiqu lweliyu, weligii ayaa canhumaa majnuunka isagiga xaggooda ka xoraynaayo, xamalihima maalkooda xaggiyuu ka xoraynaya. Saas walkafaaradu kafaarada cidqu raqabatin nasamatin, nafsad xuranteedii waa, raqabada mu'minatin, Ilaahay rasuulkiisa rumaysa intuba rumantooda ay waajib ka tahay, raqabadaasoo saliimatin min alcuyuubi, ceeba xaggiina ka fiyo, cuyuubtaasoo almudirati ay almuqilati waa dhimayso, lilcamali shaqada iyo walkasbi dhimayso waa. Saasuu yidhi waa. Fain lam yajid qaatilka haa raqaba hadduunan helaynin, hadduunan helaynin, fa calayhi qaatilka dushiisa siyaamu shahrayni, 2 bil inuu soomo ayaa dushiisa waajib ku ah. Macnaa raqabadii maba helaayo xisan oo sharcan waa xisi aan uu helayninbo addoonba ma jirto. Sida xilliga haddaan ku suganna xilliga addoon ma jira, addoon ma jiro. Ama sharcan uu u waayayo addoon waa jirta, laakiin thamanu masligeeda wax ka badan ayaa lagu doonaya. Idalo ay la too tahay waa 2 bilood oo soomaya. Shahreenkoo bilhilaali bisha qabidii ahaadeen, shahreenkoo mutataabicayn, biniyati kafaaratin lagu soomo. Walaa yushtaradu lama shardhinaayo niyatu tataabuci, xiriirin niyaddeeda ma la shardhinaayo, in la xiriiri inaad niyeysatid macnaa fil asaxi haddaan qaban. Fain cajaza almukafiru kan kafaara gudanaayo can sawmi shahrayni, 2 bil soonkooda haddii uu ka tawarnimo soomi karo, liharamin duqnimo daraaddii, aw laxiqahu mukafirkii bisoomi soonka sababkiisa mashaqatun ay haleesh, mashaqadoo shadiidatun oo daran, oo ama khaafa mukafirka ziyaadata almaradi, xanuunka inuu ku ziyaado uu ka cabsado, kafara Mukafirka waa kafaaro gudanaya biidcaami 60, 60 quudinta ku kafaaro gudana, miskiina min miskiinin oo miskiina aw faqiira min faqiirin. Yadfacu mukafirka waa dhiiba likulli midlu kulli wa minhum masaakiinta ama fuqarada ka mid ah muddan komba ayuu u dhiibayaa, mudkoo min dacaamin ka ahaaday, dacaamkoo yujiu gudaya dacaamka filfitrati daqarsoonka gudaha. Walaa yudcimu mukafirkii kaafiran gaalnimo yacni ma quudinaayo, walaa hashimiyana ma quudinayo, walaa mudalibiyana ma quudinaayo. Kafaarada uu gudaayo nin gaal cad ah ma siinaayo, reer Banu Haashimka u dhashay ama koo Banu Mudalib u dhashayne siin maayo, masaakiinta kale fuqarada kale uu siinayaa. Wuxuu yidhi shaarica, fiiri war buu durayahay. Wa qowlu shaarixi, shaarica hadalkiisiyuu yidhi, fa in cajaza almukafir, sharax markiisina ilaa aakhirihi laga gaaro, dacfun waaye, inta oo markaasina uu ku dhammaanayaba dacfun waa liitaa macnaa. Waraajixu waxa weeyaan had mujada had warka haddaan sheegna mujadidu macnaa shaarixa wuxuu leeyahay wa fii qowli shaarixi fa in cajaza almukafiru, meesha uu ka cabira ilaa aakhirihi dacfun waa yuri mogtahay, ma wuxuu ula jeedaa kafara biidcaami 60 miskiina oo faqiiran yadfac likulli waaxidin minhum muddan min dacaamin yujziu fi lfitri walaa yudcimu kaafiran walaa ahli walaa intaas kasii dambayso dacfun waaye uu yidhi, daciif waaye. Hadduu ku okeysan lahay nin markaasin wax ku dheelaya u noqon lahay. Ee wuxuu yidhi haddii dacfi uu yahay wax saxan muxuu yahay marka? Waraajixu mujadid waa cilayna mujida haa dacfun waaye uu yidhi mogta asaga muxuu daciif ku yahay, siduu daciif ku yahay hadduu kuu sheegayaa marka. Waraajixu waxa weeyaan uu yidhi, laakiin dacfun waa inuu yidhaahdo sida ranna uusan sheegina khalad ee mugta aa khalad eh waa sida shaarix hadalkiisuu yidhi fa in cajaza almukafiru laga bilaabo ilaa aakhirihi wa ilaaba fasalka uu ka dhammaado mudalibiin laga gaara loola jeedaa daciifun waaye uu yidhi, waa laga fiican yahay. Maxaa dhacaye? Muxuu daciif ku yahay? Waraajixu waxa weeyaan ana alkafaarata, anna kafaarata alqatli, dilka kafaaradiisa, laa dacaama dacaam fiiha ma ahaanin cinda alcajzi can soom, soom markii laga tawar waayo kafaaratulqatli mar haddaa la joogo dacaam hala dhiibo ma lahan, saasuu ku cilaynaya. Macnaha dilka kafaaradiisa markii labadii bilood soonkooda ninkii qaatilka uu kari waayey 60 miskiin hala quudiyo ma soo gelis, maba lahama kafaaratulqatli waa soo cilaynaya mujeda ikhtisaaran waa cala alwaaridi ana lagu kaaftoomayaa, waa waaridki soo arooray ayaa lagu kaaftoomaya oo fiiha fil kafaar ku soo aroora waay kamaa yadullu calaa ikhtisaari lmusanifi, musanifka sida uu ku gaabsaday sida uu tusinayaba cala alcidqi wasoom mujida haa yacni wuxuu ku gaabsaday mu'alifka inuu wax xoreeyo addoon ama inuu laba bil soomo. Matniga ma sheegin, yacni dhacaan ma sheegin matniga sheekh shay uu leeyahay kamaa yadullu calayhi ikhtisaaru lmusanifi, sida uu musanifka soo u gaabsaday cala alcidqi wasoom sida uu gaabsaday waa saasaana saxa. Wa calaa haada araajixi low goor maata qaatilka uu dhinto uu yidhi qabla soomi, asigoon soomin ka hor iska dhintaba, udcima min tarikatihi, qaatilka hantada uu ka tagay ayaa laga quudinayaa markaas can kulli yawmin muddun ayaa la quudinayaa kafaa'iti soomi Ramadaan oo kale. Hadda nin soon lagu lahaa oo kale soonkiisa kale lagu gaaray uuna qadaynin, hadduu dhinta kahor maxaa la suubin lahaa? Hadduu dhinto wixii uu ka tagay oo hanti ah ayaa marka inta maalmood yacni la kombe laga kombe dhiibi jiray oo kale waay. Taas warka ku celeeye waa ee markii anane dhacamsin meesha maba imaanayso, dhacamsin meesha ma imaanayso. Had mala fahmino saas waa. Kitaabu bayaani alxuduud. Hada kana kitaabu bayaani alxuduudi, xuduudda la caddeeyo caddeynta kitaabkeedii weeye. Alxuduud jamcu xaddin, xad Ayaa xuduud lagu jamciyey, jamcu xaddin waa. Wa huwa xadkana lugatan min lugatin almancu reebid waa. Wa sumiyat ilxuduudu, xuduudi waa la magacaabay, bidaalika xuduud oo isinkaa xuduud ayaa lagu magacaabay. Limaada? Limancihaa ayaa loogu magacaabay reebiddeeda xuduuda, min irtikaabil fawaaxishi, xumaanyaal koritaan koriddeeda xaggiina ay reebayso. Wabada'a musanifka almusanifu dhe, wabada'a almusanifu wuxuu ka bilaabay min alxuduudi, xuduudda xaggeeda, bixaddi zina, zinaha xadkiisiyuu ka bilaabay. Xaddu zinuhu almadkuuri la xusay fii athnaa'i qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdii lagu xusay, wazaanii uu ku qolay waa. Wazaani, ninka zaaniga ah, calaa darabayni, calaa nuucayni, laba nuuc korkiiyuu ahaa. Muxsanin calaa muxsanin, koo xundhuraysa korkiiyuu ahaaday, iyo wagayri muxsanin, koo xundhuraysa gerkiisa korkiiyuu ahaaday. Fala muxsanu, zaaniga muxsanka ah, wasayaatii wuu imaan doonaa, qariiban meel dhow, annahu uu ku imaan doonaa, yacnii muxsanka albaaligu inuu yahay nin baaliq ah, baaligaasoo alcaaqilu caaqil ah, baaligaasoo alxuru xur ah, alladii baaligaasoo geyba geliyey xashafatahu, baaliga gudniintiisa geliyey oo haweenay qubulkeeda geliyey, wa qadriha, xashafada qadarkeeda geliyey, min maqduucihaa, xashafada keeda la gooya xaggiina xaal uu ka ahaaday qadarka ka xaalay, biqubulinna markaasina geliyey, fii nikaaxi, nikaax dhexdiisana ku geliyey, nikaaxoo saxiixin oo saxiixa. Xadduhu, muxsankaa xadkiisa, alrajmu rajmi waa, bixijaaratin, dhagxaan lagu rajmiyo, xijaaradaasoo muctadilatin ee eg. Laa bixasan kharuurah in lagu rajmiyo waxa weeyaan ma bannaana, xasahaasoo sagiiratin oo yaryar, walaa bisaqrin, dhagax waaweyn in lagu rajmiyane waxa weeyaan ma bannaana. Wa ghayrulmuxsani, ghayrulmuxsankoo min rajulin ka ahaad aw imra'atin, haweeney ka ahaaday, jilduhu ghayrulmuxsanka, yacni xadduhu yaan dhihi rabay, ghayrulmuxsanka xadkiisa mi'atun 100 waa. Mi'atado a mi'atu jaldatin iska dheh, 100 karbaash waa. Sumiyad jildada bidaalika, isinkaa oo jalda ayaa lagu magacaabay, liitisaalihaa, jaldada la xiriiriddeeda, biljildi, jilda la xiriiraysa ayaa loogu magacaabay. Wa tagriibu caamin, hal sano la musaafuriyo waa, ilaa masaafati lqatli loo musaafuriyo kii markaasna zaaniga oo markaa gayru muxsan ka ahaa, iyo fa akhara, wax ka badan, bira'yil imaami, imaamka ra'yigiisane lagu musaafuriyo. Wa tuxsabu muddatulcaami, sanadka muddadiisana waa la xisaabinayaa, min awali safari zaani, zaaniga safarkiisa awalkiisa xaggii ayaa laga xisaabinayaa, laa min wusuulihi, zaaniga gaaridiisa xaggii ma laga xisaabaayo. Makaana tagriibi waxa weeyaan musaafirinta booskeeda uu gaaray. Wal owlaa, sida roonaan badan waxa weeye, an yakuuna tagriiba bacda aljaldi, karbaashka bacdigiisa inuu ahaado weeye. Wa sharaa'idul ixsaani, xunduraysiga shardhiyaalkii, arbacun, afar weeye. Al awalu, shardiga koowaad, iyo wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, qaangaar waa, walcaqlu, caqli waa. Falaa xadda, xad, calaa sabiyin, canug yar korkii ma ahaanin, wa majnuunin, wa calaa majnuunin, koo waalan korkiina xad ma ahaanin. Bal yu'addabaani, sabigii waa la edbaayaa, bimaa iladii ladii ayaa lagu edbinayaa, yasjuru canaananaya maaga humaa, sabiga iyo majnuunka canaananaayo, canil wuquuci, dhicitaan, fi zinaani lagu dhaco ka canaananaayo. Wathaalidu, shardiga saddexaad, alxurriyatu, xornimo waay. Falaa yakuunu raqiiqu, iyo addoonkii, iyo walmubacadu, addoonkii mubacadka ah, iyo walmukaatabi oo umul waladi, muxsanan ma ahaanaya kuwa xundhureysteen.
Wain wadhi'a kullun haba wadhiyo, kulligaasoo minhum madkuuriintan ka mid ah, fii nikaaxin haba ku wadhiyo, nikaaxu saxiixin saxiixa. Waraabicu shardiga afaraad wujuudul wad'i, wadhi helidiisa weeye, min musliminna laga helo ow dimiyinna laga helo, fii nikaaxin nin lagu helo nikaaxu, yani fii nikaaxin lagu wadiyo dheh, nikaaxu saxiixin oo saxiixa, aw fii bacdi nusaq wafiyan dhihi rawa, wa fii bacdi nusaq, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaaday uu yidhi sheekha raximahullahu tacaala, fi nikaaxi aba ku sugnaaday, nikaaxin booskeed oo alligii la macrifeeyo, fi nikaaxi lagu waday nikaaxu asaxiixi. Wa araada musanifka wuxuu doonay bilwadi, wadiga wuxuu ula jeedaa tagayiibal xashafati, xashafada gelinteeda oo qadra xashafada qadarkeeda la geliyo, min maqduuci xashafada keeda la gooya xaggiisana xaaluu ka ahaaday qadarkii, biqubulinni markaasina la geliyo. Wa kharaja bisaxiix, waxaa ku baxay alwadu ayaa ku baxay, fii nikaaxin lagu wadhiyo nikaaxu faasidin faasid ah, falaa yaxsulu bihi binikaaxi lfaasidi ataxsiinu xundhuraysi kuma soo xasilaayo. Walcabdu addoon iyo walamatu addoomaay xadduhumaa labada xadkooda nisfu xaddil xurri, xurka xadkiisa niskiisii waay. Fa yujladu kullun mid walba waa la xadaa, kulligoo minhumaa cabdigii amada ka mid ah, 50 50 baa la xadaa, jildatan min jildatin oo karbaashid ah. Wa tagriibu wa yuqrabu dhe, kulliga waa la musaafurinaya, nisfa caamin sana niskeeda ayaa la musaafurinaya. Walow qaala almusanif, musanifka goor uu dhihi lahaa, waman qof fiihi manka fiigiisa riqun uu ahaaday addoonnimo xadduhu, goor uu dhihi lahay, saasaa fiicnaan laheed waa macnaha. Walcabdi walama meeshuu ka cabir waxaa ka roneed buu leeyahay sheekh raximah tacaala, waman fiihi riqun xadduhu 50 jaldatan aronan leed uu leeyahay macnaha ilaa akhiri waa low goor qoolka saasuu dhihi lahay xadduhu lakaana, macnaha kaana qolka wuxuu ahaan lahaa dheh awlaa mid roonaan badan buu ahaan lahaa, liyacumma qoolka almukaataba si u camima ahaan, iyo walmubacada kii la bacdiyey, iyo wa ummal waladi inuu camima ahaan. Wa ummal waladi inuu camimo ahaan waxa weeyaan ayuu oolanimo bannaan lahaa. Waa xukmul liwaadi, liwaadka xugunkii, wa ityaanul bahaa'imi, bahaa'imta oo loo taga xugankeeda, ka xukmi zina, zina xugunkiisa oo kale waay. Faman qofkii laadha liwaada manka bishaqsin shaqsi liwaada, wadaalika bian wadi'a mankii hu shaqsigii fii duburi shaqsi duburkiisa inuu ka wadiyo waay, xudda waa la xadaya calalmadhabi haddaan qabano. Waman qofkii ataa manka bahiimatan u taga, xudda asagana waa la xadaya kamaa qaala almusanifu sida uu yidhi. Laakin alraajixu, raajixu waxa weeyaan, laakin aldaahiru, daahirku alraajixu waxa weeyaan annahu waadi'a yucdar waa la tacsiirayaa ee lama xadaaya. Waman qofkii wadi'a manka ajnabiyatan wadiya fiimaama aladiina ka wadhiya duuna alfarji, farjiga sokadiisa ahaade, cusira manka waa la tacsiirayaa. Walaa yablugu alimaamu, imaamka ma gaarsiin, walaa yuballigu alimaamu, imaamka ma gaarsiinayo, bitacsiiri tacsiirka adna alxuduudi, xuduuda kan ugu sokeeya ma gaarsiinaayo. Fa in cusira imaamka cabdan addoon haddii uu tacsiiraayo, wajab waxaa waajibaayo an yanqusa imaamka inuu nusqaamiya waajibaayo fii tacsiirihi cabdiga tacsiirkiisa dhexdii can 20 20 xaggiina uu ka nusqaamiyo jaldata min jaldatin oo karbaashidha. Ow casara imaamka xuran haddii uu marka tacsiiraayo, wajab waxaa waajibaayo an yanqusa imaamka Fii tacsiirihi, tacsiiril xuru, xurka la tacsiiridiisa dhexdii, 40 inuu ka nusqaamiyo ayaa waajibaya, jaldatan min jaldatin oo karbaashid ah, liannahu madkuurkaas adnaa xaddi kullin, mid walba xadkiisa kan ugu sokeeya waa kulligaasoo minhumaa xurkiiyo cabdiga ka mid ah. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: wa huwa xadka lugata min lugatin, lugada jihadeeda, almancu waaye, reebid waa. Wa sumiyat ilxuduudu, xuduudu waa la magacaabay, bidaalika aa lagu magacaabay, xuduud baa lagu magacaabay waa, limancihaa aa loogu magacaabay xuduudda reebideeda, min irtikaabi alfawaaxishi, xumaanyaalo koridooda xaggiinana ay reeweyso. Wabada'a almusanifu, musanifka wuxuu ka bilaabay, raximahu allahu tacaala, min alxuduudi, xuduudda xaggeeda, bixaddi zina, zina xadkiisiyuuna ka bilaabay. Xaddu zina huwa almadkuuri lasoo xusay, almadkuur la xusay iska fii athnaa'i qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexyaashiisa dhexdiina lagu xusay. Wazani, zaaniya, calaa darbayni, calaa nawcayni, laba nooc korkiiyuu ahaaday, muxsanin calaa muxsanin uu ahaaday, wagayri muxsanin, gayra muxsan korkiisuu ahaaday waa oo muxsan la yidhaahdo darbayni calaa darbayni laga bedelaayo. Wazaani calaa darbayni yuu ahaaday, muxsanin calaa muxsanin uu ahaaday, wagayri muxsanin uu ahaaday, in la guda nabad waa. Wazaani, zaaniga, calaa darbayni, laba nooc korkiisa yuu ahaaday, waa laba nooc. Wahumaa nawceenka muxsanun waaye, koo xundhureystay waa, iyo wa gayru muxsanin, koo xundhureystay geerkiisii waaye. Weli nabad waa. Falmuxsanu, muxsanka kan xundhureystay, wasayaatii, waxaa imaan doona, khariiban, meel dhow, annahu aa ku imaan doono muxsanka albaaligu inuu yahay nin qaangaara, baaligaasoo alcaaqilu oo caaqila, majnuun ma ah, baaligaasoo alxuru xur ah, addoon ma ah, alladii baaligaasoo giiba geliyey xashafatahu, baaliga xashafadiisa geliyey oo qubul geliyey waaye, aw qadrahaa, xashafada qadarkeeda geliyey, min maqduucihaana xaal uu ka ahaaday qadarka xashafada keedii la gooyo waa, biqubulin, qubulna geliyey waa, fii nikaaxinna ku geliyey, nikaaxu saxiixin oo saxiix ah. Xadduhu, muxsankaasi xadkiisa, arrajmu, rajmi waa, bixijaaratina lagu rajmiyo. Macnaa muxsanka waxaa la yidhaahdaa nin markaasina oo qaangaara oo haddana caaqila oo xur ah, xashafadiisa ayaa wuxuu gelinayaa, ama xashafada qadarkeeda kulli inuu geliya qasab ma ahe, oo meesheedii la gooyey bes ayaa qubul buu gelinayaa, macnaa naag kale qubulkeedii uu gelinaya, nikaax saxiixa uuna ku gelinaya. Macnaha waa soo guursaday, nikaax saxiixa uu soo guursaday, kadib aa marka naag kale isaga uunan qabin uu markaas uu marka qubulkiisa markaas ama xashafadiisa uu marka gelinaya. Kaas marka muxsan baa la yidhaahdaa, oo kadib faaxisha xumaan uu raadinaya. Macnaha xadduhu, muxsanka xadkiisa, arrajmu, rajmi waa, bixijaaratinna lagu rajmiyo, dhagax lagu rajminayo uu kuu cabiray marka uu ku tilmaamay, uu ku sifeeyey. Dhagax walba in lagu rajmin karo ma aha. Xijaaradaasoo muctadilatin ee eg waay, ee siman waay. Dhagaxaan matala meelahan dhadhan la rabaa bas, meelahan gacanteed markii saas la intaan dhadhan waa la doonaya oo saasan u waaweyneen ana yaryareen waa. Laa bixasan, qaruurax lagu rajmiyo ma banaana, xasahoo sagiiratin oo yaryar, dhagaxaan yaryar oo qaruux waad garanaysaan lagu rajminaya, maya kaasna ma banaana waa. Walaa bisakrin, bisaqarin.
Dhagaxaan waaweynna lagu dhagax weyn no hal mar kow waa dhintay, saasaa la diidaya ya aa la diidayaa. Waa dhagaxaan dhadhaxaad aa la doonayaa uuna ku xanuunsanayo iyowna uunan dhimanaynin waay, iyowna uusan ku dhimanaynin waay, inuu xanuunsadaa la doonayaa waay. Laakiin dhagax weyn haddii oo 10 kiilo deed hamar soo qaadid ku tuurto ama 5 kiilo, wadnaha ugu dhacaa, hal mariba ka baxaysaaba, saasaa la diidaya. Markii dhadhaxaadka la rabaa. Wagayrulmuxsani, gayrulmuxsanka, gayrulmuxsankoo min rajulin ka ahaada aw imra'atin ka ahaada, xadduhu gayrulmuxsanka xadkiisa 100 jildatin waa 100 karbaash waa. Sumiyad jildada waa la magacaabay bidaalika ayaa lagu magac jalda lagu magacaabay. Limaada? Liitisaaliha, jaldada la xiriirideeda daraadiya loogu magacaabay. Biljildina ay la xiriirayso maqaarkii ma ohe. Iyo wa tagriibu caamin waay, hal sana la musaafurinaya aa la burinaya waa la kara aanima nikaax soo marin dhana loola jamutahay. Wiil aan wili soo guursanin ama gabar aan wili soo guursanin ayaa zina soo bayaan waa mala dilaya kuwaas, 100 karbaash lagu dhufanaya. Azani wazaniyatu fajlidu kulla waaxidin minhuma 100 jalda, waatan Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Iyo wa tagriibu caamin, hal sana la musaafurinayaa oo magaaladaas ama tuuladaas ama xaafadaas waa laga burinayaa, ma ladinku arki karaa laleeyahay waryaa naar wash saasaa laleeyahay. Ilaa masaafati laqasrin loo iiliyo iyo fa akthara, wax ka banaasho maaha. Bira'yi limaami, imaamka ra'yigiis ayaa lagu musaafurinaya. Wa tuxsabu muddatulcaami, sanadka muddadiisa waa la xisaabinayaa min awali safari zaani, zaaniga safarkiisa awalkiisa xagga laga xisaabinaya. Laa min wusuuli zaaniga, zaaniga gaaridiisa xaggii ma laga xisaabinaya. Makaana tagriibi, musaafurinta booskooda uu gaarayne ma laga xisaabinaya. Marka koowaad u dhaqaajinaa la xisaabinaaba. Walowlaa kan roonaanta badan waxa weeyaan an yakuuna tagriibka inuu ahaado weeyaan bacda la jaldi, karbaashka kadib, markii xadka laga oofiyo la karbaashka kadib leh in la buriyo ayaa roon waa. Amberigii kuwaad la buriyo, markuu soo noqdo ayaa la karbaashaa macnaha. Ciidan isku mid leh waay, balse laakiin markii la karbaasha xadka laga oofiyo kadib in la buriya roon waa. Falow qudima tagriibu cala alxaddi jaaza, waa iska bannaan tahay macnaha. Musaafirinta kow la horma waa la burinaya. Markii uu halkaas markuu soo dhammaysto nin amnaag wuxuu yaaba oo la soo celiyo, waxa weeyaan ayaa la xada, waa iska bannaan tahay. Laakiin kow waxaa roon in xadka laga oofi la karbaash. Wa sharaa'idu lixsaani, xunduraysiga shardiyaashiisa arbacun, afar waay. Alawal, shardiga koowaad, albuluuqu, qaangaar waay. Wathaani, shardiga labaad, alcaqlu, caqli waay. Saasay ka dhigan tahay. Falaa xadda xad calaa sabiyin, canug sabi korkiisa ma ahan, iyo wa majnuunun waa calaa majnuun, koo waalan korkood xad maayo. Cunug yariisa markaas zana sameeyo amba qaangaarinba ama koo waalan man la xaday man la karbaashayo waa. Saasuu yidhi waa. Bal yu'adabaani, labadooda waa la edbinayaa, waa la edbinaya, waa la canaananaya. Bimaa ay ladiyana lagu edbinaya yasjuru canaananaya maaga humaa sabiga iyo majnuunka canaananayo ayaa lagu canaananayaa, ayaa lagu edbinaya. Canil wuquuci, dhicitaanna ka canaananaya, fi zinana lagu dhaco waa la canaananaya, indhaha loo shidanaya. Wathaalisu, kan saddexaad, alxuriyatu, xurnimo waay. Falaa yakuunu raqiiqu, raqiiqa ma ahaanayo. Walmubacadu, addoonkii mubacadka ah, dhinac ka xur dhinacna ka addoon ma ahaanayo. Walmukaatabu ma ahaanayo. Iyo umu waladada ma ahaanayso. Muxsanan ma ahaanayan kuwaan kuwa xundhuraysan ma ahaanayo. Wa in wadi'a kullu, mid walba haba wadiyo kulli wa minhum madkuurintaani ka mid ah fi nikaaxin haba ku wadhi nikaaxu saxiixin, nikaax saxiix haddii ku wadhiyaaba muxsan ahaan maayaan waa. Facalayhina mithlu maa cala almuxsanaati lewa Ilaahay dhahay wa subxaana wa tacaala.
Waraabicu, shardiga afaraad, wujuudulwadi, wadi helidiisii waay, min musliminna laga helo aw dhimiyinna laga helo, wad in la helo waay. Fii nikaaxinna lagu wadiyo, nikaaxu saxiixin oo saxiix. Wa fii bacdi nusakh waxaaba ku qornaa fi nikaaxi lagu wadiyo, fii nikaaxin boskeed, nikaaxu asaxiixi oo la macrifay saxiixa. Wa araada musanifka bilwadi wuxuu ula jeedaa tagayiiba la xashafati, xashafada gelinteeda ula jeeda, ow qadraha, xashafada qadarkeeda la geliyo, min maqduucihaa, xashafada keeda la gooya xaggeena xaal uu ka ahaaday qadarka, biqubulin la geliyo ula jeedaa. Wa kharaja bisaxiixi leyl, waxaa ku baxay nikaax saxiix, waxaa ku baxay alwadu ayaa baxay, fii nikaaxina lagu wadiyo, nikaaxu faasidin faasida, falaa yaxsulu bihi binikaaxi lfaasidi ataxsiinu, xunduraysi kuma xasilaayo. Walcabdu addoon iyo walamatu addoomaay, xadduhumaa labadaas xadkoodu waxa weeyaan nisfu xaddil xuri, xurka xadkiisa niskiisii waay. Fa yujladu kullu, mid walba waa la karbaashayaa, kulligoo minhumaa cabdigii amada ka mid ah 50, 50 ayaa la karbaashaya, jildatan min jildatin oo karbaashid ah. Wayughrabu kulliga, waana la musaafurinaya, nisfa caamin, hal sana niskeeda waa 6 bilood waa. Walow goor qaala almusanifu uu dhihi lahaa waman bihi riqun xadduhu nisfa caamin uu dhihi lahaa, lakaana nisfa caamin waaye uu dhihi lahaa, lakaana qolka uu la mid roonan badan ayuu ahaan lahaa, liyacumuna u roonan badnaan lahaa inuu camimo ahaan almukaataba, addoonka mukaatabka, iyo walmubacda kii la bacday, iyo wa umal waladi inuu camimo ahaanuna u weynimo badnaan lahaa waa. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisa, iyo wa ityaanulbahaa'imi, wa xukmu ityaanilbahaa'imi, bahaa'imta waa maalayacqilkiiye loo tagidooda xukunkii, ka xukmi zina, zinaha xukunkiisoo kale waa. Faman qofkii laada liwaada manka bishaqsin liwaada, suu ku liwaadaya, liwaadkuu ku baraa marka. Wuxuu yidhi wadaalika bian wadi'a manka hu shaqsiga inuu liwaado waaye, inuu wadiyo dheh, fii duburihi, manka duburkiisa uu ka wadiyo. Cudda waa la xadayaa ninka asaga cala almadhabi haddaan qaban. Waman qofkii ataa manka bahiimatan u taga, neef lo, neef eri, neef geel ama geerkooda, kamaa sidii qaala almusanifu uu yidhi, laakin aldaahiru waxa weeyaan aladharu dheh, laakin aladharu, qoolka adharka waxa weeyaan, laakina aladharu, adharka, adharku alraajixu oo raajixa waxa weeyaan annahu waadica yucazaru, in la tacziiraayo waaye, waa la tacziiraaya. Waman qofkii bihi manka, yacni waa man qof dheh, wadi'a manka ajnabiyatan wadiya gabar ajnabiya ah uunan qabin uu wadiyey, fii maa maladigiina uu ka wadhiyey, duuna alfarji, farjiga aan ahayn, cuzira mankaasi waa la tacziirayaa. Marka duuna alfarji sidee buu ku wadinayaa marka? Waa ku sheekh waa ku furfuray, wuxuu yidhi shaarixa: wadaalika kaan adkhala dakarahu, dakarkiisa inuu geliyba waa manka, fii suratihaa, xudunteeda, ow ama uduna, dhegtou dakarka ka geliyey, ow fami ama afka, afka ayuu dakarka ka geliyey. Baasharaha bimufaaja'atin ow mucaanaqatin, si kedis buuna kula baashiray ama waa qormootiyey oo kale, ow ama taqbiilun, dhunkoosho oo kale waa ajnabiyo waa, ow naxwi dalik, cuzira waa la tacziira. Bimaa ay ladii lagu tacziira yaraahu maaga alimaam uu ra'yinay min darbin gayri mubarrixin waa. Saasuu yiri. Walaa yablugu alimaamu, imaamka ma gaarsiinaayo. Yablugu ma dhino Alimaamu ma gaarsiinayo bitacsiiri adna alxuduudi, xuduudi wax uga sokeeyo ma gaarsiinayo, xuduud wax uga sokeeyo ma gaarsiinayo. Fain cusira imaamka, fain cazarmo cazaramo majhuulka noodlo. Fain cusira cabdan, haddii la tacsiirayo lewa majhuul lewa, haddii liska musameeyane yani loo celiyo damiirka imaamka. Fain cazara, cazara imaamka hadduu tacsiiraayo cabdan, addoon hadduu tacsiiraayo, wajaba waxaa waajibaya an yanqusa imaamka inuusan nusqaaminin aa waajibaayo fii tacsiirihi cabdiga la tacsiiridiisa can 20, 20 uusanna ka nusqaaminin, jaldatan min jaldatin, addoon muqooye 20 ma ka nusqaamin kara. Ow cazara imaamka xuran uu tacsiiraayo, wajaba waxaa waajibaayo an yanqusa imaamka inuusan nusqaaminin fii tacsiiri xurka la tacsiiridiisa can 40, 40 xaggeeda inuusan ka nusqaaminin, saas ayaa waajiba, jaldatan min jaldatin oo jalda ah waa, liannahu ay almadkuura min 20 wal40 xaal uu ka ahaaday waa adnaa xaddi kulli, mid walba xadkiisa waxa ugu yar waa kulliga minhuma cabdigii xurka ka ahaa. Saasuu yidhi waa idaa waqtigii kaana tacsiiru bidarbi uu ahaado waa amaa gayru darbi wadalika alxabsi oo kale waa in la xiraayo, fayatacallaqu biijtihaadi alimaam waa imaamka dadaalkiisa wuu ku tacalluqaya waxaa isaga ah. Faslun fi axkaami alqadfi. Wabillahi tawfiiq. Asfid.